Aamina Cali Yuusuf xerada saaka waxaa uga dareeraya 4 neef oo keliya, horese xoolaheedu intan way ka badnaayeen. Waxaa saamaysay abaarta ka jirta deegaankan ay ku nooshahay oo ka tirsan hawdka gobolka Togdheer. Xoolaha badankoodu waxay u bakhtiyayaan gabaabsi ku yimi daaqii iyo biyihii ay ku noolaayeen.
Maxaan ku dhahday biyo la'aan, waxaan ku iri hanti la'aan, waxaan ku iri dee wixii laga daba wareegaya maalkii oo waxna baxeen waxna jilceen. Maxaan ku dadkuna dee qofba meel bay kasii taaganta, qof xanuunsanaya haya, qof waxaan ku iri xaasa oo waxaan ku labada daran soo helaba aanay ku fillayn. Xaaladda biyo la'aanna wallahi way nagu foolxunta. Xooluhu horta qofkii 30 hayay imika 10 baa kasii nool, ma dhowr iyo 10 baa kasii nool. Dee waxaa dadku imay waxna la qabaan wixii xooluhu joogaan ay dee isla daba wareegaan. Waqtigooda haa way baktiyaan, waxna way baktiyaan, waxaar waa loo keenay. Waxaan ku iri dee dadka isku mid maahe, qof baa waxaan ku iri wuxuu de ku dhaqaalaya baan haynin oo dee wixiisi raaceenba. Shahan oo kale waxaasoo kale maaragna waxaasa siiya.
Adiga wax xoolo kaa baktiyey ma jiraan?
Aniga haa iga baktiyey, waxay dee haystay markuu dhowr iyo toban bay ahaayeen, adigu ilaa 7 baktiyey. Dadku dee uusanti dhawan bay laho bar kharash bay u kariyaano, bar biyahay u helaano, bar cawsawseer bay u helaano, waa la isdhaama.
Inkasta oo nolol maalmeedkeeda ay ku maarayso makhaayaddan shaaha ay ku iibiso, haddana waxaa jira caqabado nololeed oo haysta.
Anigu markaan ka hadlay qoyskayga, hooyaday oo xanuunsanaysa oo xiski laga qaaday ayaan hayaa. Raggeedina wuu ka horreeyey, qof maanta kale oo ciidda ka say 7 dhasho aanun baa jira. Waxila hayaana ma jirto. Marka saacadda aan kula daraan soo helaan kula hooyo biyo naga go'aan, wayla dagaalanta, waxay tadaa waan way barooranaysaa, gadiga maanta wooyeysaa biyo la'aan daraaddeed oo garan mayso waa la soo waayay. Marka wallahi aniga dhibaatada goonida ah ayay haysataa oo aan dee cid kaleba igu tabantaabin, cidina waxba iga tarin.
Biyo la'aan iyo macaluul baahsan ayaa soo food saartay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer. Dadkuna haatan waxay la tacaalayaan siday u heli lahaayeen biyo ay naftooda u cabbaan, halka xooluhuna dhankooda ay la tiicayaan haraadka ay sababtay abaarta 3 sano jirsatay ee ka jirta guud ahaan deegaanada Soomaalida. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadamtinimada ee Somaliland iyo Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UN OCHA ayaa boggeeda internetka ku daabacday in abaartani ay saameysay 4.3 milyan oo qof oo ku nool deegaanada Soomaaliya iyo Somaliland, halka ay guryahoodii ka barakicisay 271,000 oo qof, kuwaasi oo raadinaya cunto iyo biyo. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.